Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka muuqaalbaahiyaha SBTV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intuu warka iyaga soconaya, anigoo Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada ugu doorkaroon ee warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul Wasaare Roble magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo la xiriira dardargelinta doorashooyinka uu la yeelanayo mas-uuliyiinta maamulkaasi. Beesha caalamka walaa xoogan ka muujisay dibudhaca doorashada Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kordhiyey muddada cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay warka la xiriira in Ra-iisul Wasaare Rooble uu la kulmayo hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljameeca. Baarlamanka Galmudug oo maanta ansixiyey in magaalada Guriceel ay noqoto degmo. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo walaac xoogan ka muujisay dhoolatuska militari ay samaynayaan dalalka Khaliijka iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale aad saaxiib yaal ku daawan doontaan inta uu soconaya warkayaga ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo: Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la xiriira dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka wadaa kulamo xasaasiya oo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka wada xaajooday dardargelinta doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Rooble sida uu ballan qaaday waxa uu bilaabay dardargelinta doorashooyinka dalka si madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya uu ugala hadlo bilaabista doorashada Golaha Shacabka Baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble ayaa ka dalbaday Qoorqoor in kuraasta ay u tartamaan dhammaan dadka isu soo sharaxay, islamarkaana aan cid laga reebin, si doorashada ay u noqoto mid daahfuran, taasoo Qoorqoor uu aqbalay. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulamo uu la qaato madaxda dhaqanka si uu ugala hadlo kaalintooda oo ah diyaarinta ergooyinka soo dooranaysa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si wakhti kooban loogu soo gabagabeeyo doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu kala hadlay bilaabista doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama lagu wareejiyey agabka loo adeegsanayo doorashada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono safarada uu ku tegayo xarumaha dowlad goboleedyada si madaxda heer dowlad goboleed uu ugala hadlo qabashada doorashada Golaha Shacabka Baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey muddada cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul uga hadlay hubka qarsoodiga ah ee ay helaan ururka Al-Shabaab, taas oo ay sheegeen in ay xadgudub ku tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay kusoo rogtay Soomaaliya. Golaha Ammaanka waxay u caddeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyey muddada xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada xiriirka la leh Al-Qaacida ay sii wadaan in ay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Waxa ay ku boorinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu yiri qaraarka, in ay sii wadaan la shaqeynta beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab in ay abuurto dakhli loo isticmaalo ficilada argagixisnimo, waa sida qaraarka lagu sheegay. Qaraarkan ayaa waxaa sidoo kale walaac looga muujiyey wararka isdaba joogga ah ee ku saabsan musuqmaasuqa iyo leexshashada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa waxa uu sidoo kale mamnuucay ka iibinta ama u daabulidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Bishii Janaayo sanadii 1992-kii, qaraarkii Golaha Ammaanka.
Ayaa cunaqabateynta hubka ku soo rogay Soomaaliya, taas oo ka falceliyey dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday iyo xaaladda bini'aadinimo oo sii xumaanaysay xilliga. Bishii Juun sanadii 2001-kii, qaraarkii Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 1356 ayaa ogolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabateynta sahayda qalabka militariga ee aan waxba dilin si loogu isticmaalo howlaha bini'aadinimo. Cabduqaadir Maxmed, wararka SBTV, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay warka la xiriira in ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmayo hogaanka sare ee Ahlusunna Wal-Jameeca, sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Kadib socdaalkii shalay ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay isa soo tarayay warar sheegaya in ujeedka safarkaas uu ahaa in ra-iisul wasaaraha uu kulan la qaato hoggaanka xoogaga ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca oo dhowaan laga saaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, waxaa warkaas been abuur ku tilmaamay xukuumadda Soomaaliya kadib war ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, waxaana uu sheegay in ujeedka ra-iisul wasaaraha uu u tagay magaalada Dhuusamareeb aanay ahayn arrin ku saabsan xoogaga Ahlu Sunna, hase ahaatee ay qayb ka tahay socdaalka iyo dabagalka uu ku sameynayo goobta lagu qabanayo doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kormeerka uu ku tegayo qeybo ka mid ah goobaha lagu qabanayo doorashada Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qorshaha uu u tegay Dhuusamareeb kuma jirto in uu wadahadal la galo Ahlu Sunnada hubeysan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Dhowaan ayay ahayd markii ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca war ka soo baxay ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Hase ahaatee, madaxda maamulka Galmudug ayaa ka dhaga adeegay in wadahadal ay la galaan xoogaga Ahlusunna Wal-Jamaaca, maadaama xoog ay kaga saareen, sida ay hadalka u dhigeen, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Maxmed, wararka SBTV, Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay dibudhaca ku yimid doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeed si wada jir ay u soo saareen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku muujiyeen walaac xoogan oo ku aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa mar kale walaac xoogan ka muujisay dibudhaca ku yimid doorashooyinka dadban, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka, waxayna hogaamiyaasha Soomaalida iyo guddiyada hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal ku booriyeen in si deg dega loo dhammaystiro doorashada. Saaxiibada caalamiga ahi waxay weli si weyn ugu walaacsan yihiin jadwalka doorasho ee dibudhaca weyn uu ku yimid, waxa ayna ku boorinayaan hoggaanka Soomaalida ee dhammaan heerarka dowladda in ay si deg dega u bilaabaan kuna dhammaystiraan geedi socodka doorashada ee kuraasta golaha shacabka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay UNSOM. Saaxiibada caalamku waxay ku celceliyeen in dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka aysan dhaafin ugu dambayn dhammaadka Disembar ee sanadkan 2021-ka, islamarkaana la hubiyo qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%-ka. Waxa ay xuseen in dibudhaca doorashada oo sii daba dheeraada ay sababi doonto in in badan oo wakhti iyo dhaqaale ah laga weecin doono hortabinada muhiimka ah ee qaranka, sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga. Bayaankan ka soo baxay UNSOM ayaa ku soo aadaya xilli uu maanta mar kale dib u dhacay jadwalka doorashada golaha shacabka, kaasi oo guddiga doorashooyinka heer federaal uu dhowaan sheegay in gobolada dalka laga daahfuri doono 16-ka bishan oo maanta ku beegan. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta degmo u aqoonsaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey qaraarka dhammaystirka habraaca degmanimo ee Guriceel oo horey ay u meelmariyeen golaha wasiirada shirkii lagu qabtay Guriceel bishii lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa maanta horgeysay golaha baarlamaanka Galmudug qaraarkan oo warbixintiisa lagu caddeeyey in Guriceel ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay yeelato degmo isku filnaansho buuxda leh. Kulanka maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaankaasi Dr Maxamed Nuur Gacal ayaa waxaa fadhiga kulanka soo xaadiray 68 mudane, kuwaasoo dhammaantoodu cod gacantaaga ku meelmariyey qaraarkan oo Guriceel ka dhigaya degmo leh dhammaan xuquuqaadka ay helaan degmooyinka kale ee Galmudug. Markan haddii aynu eegno dhanka wararka dibadda, dowladda Iiraan ayaa walaac xoogan ka muujisay dhoolatuska militari ay sida wadajirka u sameynayaan dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil. Tallaabadan oo cidna aysan maskaxdeeda ku soo dhacdeen 3 sano ka hor ayaa ciidamada badda ee dalalka Khaliijka waxay bilaabeen dhoolatus militari oo si wada jira ay u sameeyaan, taasoo ah tii ugu horeysay abid oo ay la sameeyaan dhigooda dalka Israa'iil, iyagoona kaashanaya ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Dhoolatuskan oo muddo 5 maalmooda ka soconaya Badda Cas ayaa waxaa ka qayb qaatay maraakiib dagaal oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuuna bilaabmay dhoolatuskan wadajirka ah Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo bandhigay maraakiibta oo lagu fuulo si deg deg ah, baaridda iyo qabashada maraakiibta. Taliska dhexe ee ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in tababarkan uu kor u qaadayo wadashaqaynta ka dhexaysa ciidamada ka qayb qaatay dhoolatuskan. Dhoolatuskan militari wuxuu daba socdaa saxiixii heshiiskii Abraham ee la gaaray Sebteembar 2020, kaasoo Imaaraadka Carabta, Bahrayn ay caddeeyeen xiriirka Israa'iil. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay isweydaarsadeen xiriir diblomaasiyadeed, mid militari iyo mid sirdoon Israa'iil iyo dalalkaasi Khaliijka, iyadoo dhammaan dhinacyadan ay wadaagaan walaacooda ku aadan dhaqdhaqaaqyada Iiraan. Madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa booqasho guud ku tegey dalka Bahrayn, waxaana bishii Oktoobar uu taliyaha ciidamada cirka Imaaraadka Carabta uu booqasho noocan oo kalea ku tegey dalka Israa'iil. Iiraan oo dhowaan ku dhawaaqday dhoolatus ay ciidamadeeda ka samaynayaan bariga marinbiyoodka Hormus ayaa si weyn uga carootay joogitaanka ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ee gobolka Khaliijka. Guud ahaan saaxiibadaan jecel lahayo, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha SBTV. Tan intaa ku kulmi doona warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.